England, inshallah. Next as soon as possible, inshallah, we will visit you.
Wasiir ku-xigeenka Awqaaftii Arrimaha Diinta, Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey, ayaa maanta wafdi culimo ah oo hogaaminaya Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo u dhashay dalka Bakistan, kana mid ah culimmada ugu waaweyn caalamka, dhowaana ka yimid caasimada dalka Ingiriiska ee London, islamarkaasna ka socda xarunta dacwadda diinta Islaamka, ayaa maanta wasiirka ku soo dhoweeyey Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta, isagoona sheekhii wafdigiisa kormeer ku soo maray qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda. Waxaana ugu horreyn goobta kelimaad soo dhoweyn ah ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Awqaaftii Arrimaha Diinta, Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey.
Maanta waxaa sharaf inoo ah in xarunta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan kusoo dhaweyno culimo beryahanba marti ku hayd Soomaaliya oo ka socota Markas Addacwa Alislaamiya oo xarunteeda ay tahay Bakistan iyo Ingiltara. Marka waxaa sharaf inoo ah in culimadaas oo Sheekh Caamir Caasif Iqbaal uu hogaaminayay oo beryahan ku sugnayd Soomaaliya inaan kusoo dhaweyno xarunta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Waxaan leenahay sheekha, soo dhawow, wadankaaga labaad kusoo dhawow, wadan 100% muslim ah, dadkiisa Ahlu Sunna Waljamaaca yihiin oo madhabtoodana Shaafici ay tahay, kusoo dhawow. Aad ayaan ugu faraxsannahay culimada caalamul islaami inay soo booqdaan Soomaaliya. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta mar walba waxaa naga go-an culimada caalamka islaamka inaan kusoo dhaweyno Soomaaliya si dacwada iyo diinta islaamka loo dardargeliyo, iskaashiga ummadaha islaamka loo xoojiyo. Qof walbo qeyb ka qaatina waxaan leenahay aad ayuu ugu mahadsan yahay oo shay aadan ugu horeeyo. Marka culimadeena in wadanka la bara ay yimaadaan, wanaagiis iyo maxaan lahay loogu sheekeeye waan rajaynaynaa. Sheekha suu noo sheegay wuxuu ka socdaa markas la dhahayo Markas Addacwa Alislaamiya. Marka markaska ilaa 81 wadan ayuu xarun ku leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliyana kan 82aad inay ka furi doonaan oo si maxaa lalahay waxbarashada iyo agoon kaalmeynta agoonta iyo dacwada iyo masaajida iyo madaarista qur-aanka qeyb fiican ay ugu qaataan, sida ay nagu tuseen maxaa lalahay manshuuraadkooda qeybo badan ay ka shaqeeyaan. Marka kusoo dhawaada Soomaali insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo kheyr barwaaqa insha Allah. Intaa Soomaaliya joogtiin nabad ku jooga, kusoo dhawaada xarunta wasaaradda iyo Soomaaliya guud ahaan insha Allah. Meel walba aad joogtiinna Soomaaliya ka mid ah waxaan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan inaan idin fududayno wax walba hool oo dacwad ee ku saabsan insha Allah. Soo dhawaada.
Sidoo kale kelimaadka wasiir kadib waxaa goobta kelimaad mahadcelina ka jeediyey Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, isagoona ugu dambeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macali Sugow.
Alhamdulillah Azza Jalla, it's a great honor and pleasure to be here, Alhamdulillah, in the Ministry of for Religious Affairs, Alhamdulillah, with Sheikh Saleh Sharif Said Ali, mashallah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan la joogo Sheekh Saalax Shariif. Waa ku mahadsan tahay inaan halkan maanta aan ku kulanno anigoo matalayo Markasu Dacwa Islaami. Waddankaana waa waddan qurxoon runtii, waana maqli jiray yaraantaydii markii aan joogo UK in waddankan dadka ku nool ay jecel yihiin diinta Islaamka. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan maanta booqdo madarasooyin iyo jaamacado badan oo diinta Islaamka lagu barto. Waddankan waa waddan quruxsan, waddankan sida diinta looga jecel yahay. Insha Allah Ilaahay kor ha uu qaado.
Waxaan u mahad celinayaa sayidkeenna, wasiirkeenna, Sheekh Saalax Shariif Saalax Shariif Sayid Cali, oo runtii maanta si kaliya laab ah loogu soo dhoweeyey goobta hadda aan fadhino oo ah xafiiskiisii, xafiiskii wasaaradda iyo wasaaraddii oo dhan oo si wada jira noo soo dhaweysay aan u mahad celinayaa. Waxaan ku shaqaynaynaa annagoo ah culammada Soomaaliyeed bayaankii iyo baaqii iyo hiigsigii dowladda Soomaaliyeed ay bishii Janaayo 2023, 23-kii bishii Janaayo 2023 ay soo saartay, oo ah dowladda iyo diinkeeda midaysan inaan ku shaqeyno, caalamkana uga turjumno. Waxaana tusaale iyo dhaqaaqii aan bilownay aad ka garan kartiin bishii May 3deedina sheekhii jaliilka ahaa ee caalimka ahaa, Sheekh Quduum, oo lagu soo dhaweeyey, Sheekh Cawn Alqaduum, oo lagu soo dhaweeyey dalka, wasaaradduna ay horseed ka ahayd.
Isla maantana mar labaadan waxaan keennay Markazu Dacwa Islaami oo ka mid ah maraakiista xarakada dacwada Islaamka uga caansan caalamka ka wada, sheekh wakiilka ahaan keennay oo ayagana u diyaara inay ka qayb qaataan. Marka waxaan rajeynaynaa culammada Soomaaliyeed oo dhan inay dowrkaas u wada istaagaan, caalamul islaamina aan gaarsiino Soomaaliya dowladeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba inay diyaar u tahay in diinta Islaamka iyo dacwadeeda ay maanta heshay dowlad iyo diin mid ah oo ay gacmaha is haysta. Sidaasaana ku wada shaqayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anuu ku hadlayo magaca Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed iyo dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlayo, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda sida ay albaabada ugu furtay culammada caalamka si wadajira loo wada shaqeeyo, caalamul islaami oo dhanna uu midnimo ku shaqeeyo si Ilaahay uu amray: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican."
Intaas kadib wafdiga oo hogaaminaya Sheekh Caamir ayaa indhaindhan ku tegey xarumaha lagu barto qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, kuwaas oo kale ah markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cali Muumin, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidintii oo khidmaanta diinta Islaamka. Sidoo kalena wuxuu booqday Sheekh Caamir markaska Sheekh Cali Cabdulle. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.